Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer, anaa jooga, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Ballan waxaan kuugu qaadayaa kelmad dambe haddaan kaa maqlo in aan adiga aynu ismudan doonno. Adiga baan kuu sheegayaa, aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaasha oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna. Dee waxaa adeer reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Inanka yaree wasiirka ah ee leh waxaan ku taageersanaya.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Hadalkii Buurmadow ayaa dhimbiladaba wuxuu ku noqday odayaasha dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Garxajis. Odayaashii waxaa weeye beesha Garxajis qayladhaan ayay afka furteen. 24kii saac ee u dambeeyey hadalkii Buurmadow ayaa la wadwadaa. Buurmadow oo waxaa weeye hadal waran ku noqday duqeyda Somaliland, shalay sida gantaalkii u tuuray. Hadalka wuxuu keenay muran iyo isqabqabsi iyo waxa weeye in idaacadaha layskaga jawaabo. Odayaal dhaqameed fara badan baa hadlay. Ninkan odayga aad buu u hadlay, Buurmadow buuna la hadlay, wuuna u hanjabay, wuxuuna yidhi: "Suldaan Daa'uud kulama eko, waa dhali kartaa, laakiin aniga ayaa jooga meeshii Suldaan Maxamed, anaa kuu jooga aabbihii ahay." Sidoo kale nin wasiir ah oo wasiirka cadaaladda ayaa Buurmadow ku raacay buu yidhi hadalkiisa oo dhahay buu yidhi: "Buurmadow warka uu sheegayo waa sax." Ninkaasna waa ka xanaaqay. Sidoo kale wuxuu sheegay Xirsi ayaa meesha fadhiyay, raaligelin asna waa inuu bixiyo asaga iyo beeshiisaba hadalka Buurmadow kasoo yeedhay. Waxaad moodaa Buurmadow hadalkiisii inuu dhimbila daba ku noqday. Cabaad baa isqabsaday 24kii saac u dambeeyey, kolba oday baa soo hadlaya, soo jawaabaya. Talow Buurmadow muxuu taabtay? Ma boog buu taabtay? Hadalku aad buu u kulul yahay. Waxaan dhegaysanaynaa ninkan odayga, isaga ayaa muuqaalkiisa gebi ahaanba wada dhegaysanaynaa oo muuqaalka ka dhigayna.
Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer, anaa jooga, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Ballan waxaan kuugu qaadayaa kelmad dambe haddaan kaa maqlo in aan adiga aynu ismudan doonno. Adiga baan kuu sheegayaa, aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaasha oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna. Dee waxaa adeer reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Inanka yaree wasiirka ah ee leh waxaan ku taageersanaya boqorka hadallada gefka ee caynkaasoo kale ah waxa weeyaan.
Ma kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Baanu wasiir Yunis Axmed Yunis aanu ahayn wasiirka cadaaladda, muxuu u geystay deegaankaaga wasiir Yunis?
Deegaankayga wuxuu u geystay markii la caayayey deegaankayga, waa ninkii intuu qoslay yidhi waan ku raacsanay waxaa dhibaatay aflagaadee uu sameeyey ninkaasi. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsi iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay waa inay xaal ka bixiyaan.
Maxay xaal ka bixinayaan?
Xaal joogta ah ka bixi. Waxay xaal ka bixinayaan kastamar maanaan ahayne, waxaanu ahayn deegaankii gogasha u dhigay, deegaankii soo dhoweeyey, deegaankii lagu fadhiyey gogashiisaanu ahayn. Laakiin dad caynkaa loogu gafo maanaan ahayn annagu. Boqorku beryahan oo dhan waxaad moodaa in uu deegaanka uu runtii uu ku hayo aflagaadooyin fara badan oo aad u fara badan uu ku hayo. Mana garanayo deegaanku sababtuu aflagaadooyinkaa ugu hayana, maan garan, waayo ereyo badan baa ka soo baxbaxaya oo anugu aanan ku dhawaaqi karahayn. Marka waxaan odhan lahaa boqorka, aflagaadooyinka iyo dagaalkaa aad reerka kula jirto dee maanaan ka hadli waayin, afkuna nama goona. Waxa weeyaan waanu xishoonanay, Waxaanu u diidanay deegaankaaga inaannu wax nidhaahno, waxaanu diidanay inaannu deegaan kale wax nidhaahno, waxaanu diidanay inaannu adiga wax ku nidhaahno, annaga oo damiirkayaga iyo dadnimadayadu ayna xidhayso. Marka waxa weeye, waxaan xasuusnahay aflagaadooyinka oo ka mid ah inaad hablahayaga caydo ood aflagaadayso, in aad deegaamadayada oo dhan aad aflagaadayso oo tidhaahdo marna way sii socdaan oo baryay la socdaan, marna way soo socdaan oo baryay la socdaan. Waxaan garan waayey waxa lagaa baryaya adiga eed hayso ama kuu yaalla ayaan garan waayey anugu. Marka waxaan leeyahay aflagaadooyinka caynkaasa iyo hablaha aad caayayso iyo deegaanka aad caayayso adiga ayay runtii nusqaan kugu tahay. Sandaladda guud Garxajis amase Isaaq amase Somaliland ee aad aflagaadaynayso, marka uu dhintay odaygii weynaa ee meesha fadhiyey markii Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdilqaadir, marka uu geeriyooday, annagaa beddeloo dee joogna halkii. Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer anaa joogaa, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Waanad iska hadasho, waad iska tidhi hadallada aad leedahay. Marka waxaan kuu sheegayaa aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaasha oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna dee waxaa adeer reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Ugaaska Ciise, Ugaas Roobleh, markii la boqray Ugaas Ciise, waa annagaa joognay. Haddaanad joogin adugu, annagaa joognay. Guri baa lagu xidhay Somaliland oo dhan oo taagan ayaa guri lagu wada xidhay Somaliland markii la boqraayey. Gandihii Ciise iyo dhammaantood ugaaskii ay boqrayeen intay caleema saarayeen waxay yidhahdeen annaga naloomana boqro, nalagalama dambeeyo, nalagama horreeyo ayayna yidhaahdeen. Haddaanad adigu joogin, orodoo dadkii joogay soo warayso. Waxaad tidhi waa la keenay ee laguma caleema saarin. Beentaa weeye, beentaa weeye. Annagaa joognay, waa lagu caleema saaray, waa lagu dabaaldegay, waannu ka sacabinnay halkii. Somaliland tayadii kale tagtay ee lagu casuumayna qolol baana lagu xidhay intii la caleema saarayoo dhan. Markii la caleema saaray baa qolalkiina laga furay oo aanu tagnay xafladdii. Taana been baad ka sheegto. Aflagaadooyinka deegaamada ku samaynayso wax lagaa yeelaya maaha. Ereyada aan ku odhan lahaa maanta kolley maanta ku odhan maayo oo dib baan u dhiganayaa, laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan waxaan kuugu qaadayaa, kelmad dambe haddaan kaa maqlo in aan adiga aynu ismudan doonno, adiga baan kuu sheegayaa. Oo mar dambe haddaad soo hadal qaaddo xabuusho iyo waxbaad ka hadlasaaye, annagoo gogasha kuu fidannay ood gogashii iyadii ku fadhido ayaa odhan weyna waxyaabaha qaarkood. Markaasaad adiguna waxaa noogu sheekaynaysaa. Waxaannu kaa aqbalayna maaha, kaamana yeelanno, dibna uga fadhiisan mayno. Mar dambena ma odhan kartid waxaas iyo wax la mid ah.